War soo dhawaada, war deg deg ah hadda laysoo gaarsiiyey. Magaaladii Muqdisho oo hoobiyo ku socdo ayaa hadda laysoo gaarsiiyey. Waan wacay magaaladii, aan maaragtay dad badan oo ka aqaano wacay, askartii iyo wixii aan aqaanay, saraakiishii, qof walbaba afkiisa waxaan ka soo furay: Xil Guntadow, caawa waxa dhacaya waxaa nugu dambeysay xilligii Itoobiyaanka fooryaaya bahal la dhihi jiray oo Itoobiyaanku ay ridi jireen. Wuxuu anigu ma aqaane, wax hoobiye ka weynaa nagu socday dheheen. Ma hawadaa laynka duqeynayaa iri? Waxay leeyihiin waa hoobiye wax ka weynaa dhacaya. Hadda waxaa la dhegeysiinaya ambalaasyo tiro badan oo dad dhaawaca soo daadgureynaya. Dabcan xaafado ku dhacay Carafaad xaafadda la yiraahdo dhankaasaa la ii sheegay in laga soo tuurayo. Magaaladii Muqdisho amnigeedii oo aan ku faanayna ayaantan oo dhan, sida xaqiiqdii qadku kasii baxayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkii khawaariijta wuu ka jeestay, dagaal kaloo siyaasadeed oo gala oo hoose oo lagu furay. Runta markaan ka hadalno oo xaqiiqda ka hadalno, dowladdu hub waa soo heshay, dhaqaalena way soo heshay, hubkiina waa usoo socdaa, waddada ugu soo jiraa sidaa anigu maqlay. Xub xoog la awoodla, weliba baabuur waaweyn, taangiyaal iyo diyaaradiyo waxbaa soo raran oo maraakiib soo wadaa. Laakiin inta kaa soo socdo, intii dhallinyaradu nooga dhimatay iyo intii maaragtay lagu baaba'ay in maaragtay khawaariij dib ula sii wareegto waa wax aad looga xumaado. Afta ogeydeen oo la xoreeyey oo Mudug in dib looga soo laabto, lasoo wada banneeyo, waa wax laga xumaado. Galgaduud inta laga hayo in maaragta caawaliya ma ka tagnaa mase waa joognaa, waa wax aada looga xumaado. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa tacab tiro badanaa kaaga baxay dagaalka khawaariijta, maalin walbaba waxaa bixisay iyo se dib ka khasaarin. Intaasaan kaa codsanaynaa. Taxadar badan gal, taxadar badan gal. Wixii ka soo kordha hubkaas caawa lagu garaacaya magaaladii Muqdisho oo hoobiyaasha ah iyo noocuu yahay iyo maaragtay meeshuu uga soo dhacayo, wixii ka soo kordha Xilguntada Miidiyaad ka heli doontiin, YouTube-kan iyo Facebook aad ka heli doontiin. Waxaan kaa codsanayaa barnaamij walbaan kuu soo geliyo inaad like-ta saarto, share-tana aad saarto. Ilaahay subxaanahu watacaala u maqan dadka magaalada Muqdisho ku nool, amnigoodana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amni fiican siin kara. Laakiin anigu indhahaan u jeedo, waxaan u jeedaa inay xaaladdu gacanta kasii baxdayso, sida runtii xaqiiqdii dhabtii markaa aadna wey.